Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baro Iskoole, kusoo dhawaada casharkeena toddobaad uu ku saabsan yahay. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay theme and language. Theme and language ayuu ku saabsan yahay. Bal aan fiirino theme and language-ka. Waxaan tagaynaa halkan ayaan tagaynaa themeska and language. Waxaan ka raadinaynaa general settingka. General settingka markaan tagno, waxaan tagaynaa meeshan ay ku qoran tahay theme and language. Meeshan ayaa luuqada laga bedelaa, theme and language. Marka aniga click aan siiyo, waxaan imaaday shaashadan ay ku qoran tahay theme setting. Theme setting ayaan imaaday, meesha laga hagaajiyo luuqadaha iyo macnihii waxa waaye luuqadaha dhammaantood. Hadda waa ka macnihi meeshan ayaa macnihi waxa waaye luuqada aan ugu bedelayaa. Luuqadii alla ana luuqadii ani aan rabo ayaa macnihi waxa waaye aan ayaa ka dhigan karaa. Luuqada Englishka waa ka luuqada Englishka. Click haddaan siiyo luuqada Englishka, luuqadaha dhammaantood, luuqada Georgia haddaan rabo, luuqada Dutchka haddaan rabo, luuqada Danishka haddaan rabo, luuqada China haddaan rabo, luuqada ayo adduunka dhan, luuqadaha Carabi haddaan rabo. Hadda aan dhaho Carabi, Carabiga aan dhaho, Carabiga haddaan dhaho oo anihan yiraahdo save changes haddaan yiraahdo, waxay isku bedeshay luuqadda Carabiga ayay isku bedeshay. Soo ma jeedid? Luuqadda Carabiga ayay isku bedeshay. Waxaan rabaa luuqadda Englishka. Hadda Carabiga hadda adiga macnihi waxa waaye adi aa fahmaysid, luuqadda Carabiga ayaa u bedelin kartaa. Luuqadda alla luuqadii adiga aa rabtid ayaa u bedelin kartaa. Laakiin Soomaalida badanaaba Carabiga iyo macnihii waxa waaye Ingiriiska ayaa badanaaba ay isticmaalayaan. Bal hadda luuqadda Carabiga ayaan u bedelnay, waa kaasa. Haddaan rabo inaan Ingiliishka inaan u bedelo, halkan ayaan imaanayaa, halkan ayaan imaanayaa. Waxaan tagayaa meesha ugu sareyso ayaan tagayaa. Marka waxaan leeyahay click ayaan leeyahay. Marka haddaan yiraahdo click haddaan siiyo save changes haddaan yiraahdo, waa kaasaa luuqadii Englishki ayaa igu soo laabatay. Luuqadii Englishki ayaa igu soo laabatay. Macnihi waxaa waaye haddaa alla haddaa kaa qaldanto luuqadda, haddaa kaa qaldanto, tusaale luuqadan oo kale kaa macnihi waxa waaye meeshan ugu sareysa waxa waaye choose language waaye. Meesha ugu sareysa waxa waaye choose language. De tusaale hadda ani aan Danishkan haddaan click haddaan siiyo, aan yiraahdo save changes haddaan yiraahdo, saan ay macnihi waxa waaye iga noqoto, ee luuqadda ay isbedesho, oo ani aan rabo inaan macnihi waxa waaye ani luuqadda Englishka inaani aan rabo inaan ku bedeshto ama inaan ku set gareeyo, waxaan imaanayaa halkan ayaan imaanayaa. Marka waxaan leeyahay meesha ugu sareyso ayaan tagayaa, meeshan ugu sareysa ayaan tagayaa. Waxaan leeyahay click, kadibna waxaan leeyahay save changes. Waxaan leeyahay meeshan dhag aan siinaya. Iska markii waxaa waaye luuqadda Englishka ayaa isku bedeleysaa. Casharkeena toddobaad uu ku saabsanaa theme and language ayaa halkan noga eg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baro Iskoole, kusoo dhawaada casharkeena toddobaad uu ku saabsan yahay. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay theme and language. Theme and language ayuu ku saabsan yahay. Bal aan fiirino theme and language-ka. Waxaan tegaynaa halkan ayaan tegaynaa themeska and language. Waxaan ka raadinaynaa general settingka. General settingka markaan tagno, waxaan tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay theme and language. Meeshan ayaa luuqada laga bedelaa, theme and language. Marka aniga click aan siiyo, waxaan imaaday shaashadan ay ku qoran tahay theme setting. Theme setting ayaan imaaday, meesha laga hagaajiyo luuqadaha iyo macnihii waxa waaye luuqadaha dhammaantood. Hadda waa ka macnihi meeshan ayaa macnihi waxa waaye luuqadda aan ugu bedelayaa. Luuqadii alla ana luuqadii ani aan rabo ayaa macnihi waxa waaye aan ayaa ka dhigan karaa. Luuqadda Englishka waa ka luuqadda Englishka. Click haddaan siiyo luuqadda Englishka, luuqadaha dhammaantood, luuqadda Georgia haddaan rabo, luuqadda Dutchka haddaan rabo, luuqadda Danishka haddaan rabo, luuqadda China haddaan rabo, luuqad ayo adduunka dhan, luuqadaha Carabi haddaan rabo. Hadda aan dhaho Carabi, Carabiga aan dhaho, Carabiga haddaan dhaho oo anihan yiraahdo save changes haddaan yiraahdo, waxay isku bedeshay luuqadda Carabiga ayay isku bedeshay. Soo ma jeedid? Luuqadda Carabiga ayay isku bedeshay. Waxaan rabaa luuqadda Englishka. Hadda Carabiga hadda adiga macnihi waxa waaye adi aa fahmaysid, luuqadda Carabiga ayaa u bedelin kartaa. Luuqadda alla luuqadii adiga aa rabtid ayaa u bedelin kartaa. Laakiin Soomaalida badanaaba Carabiga iyo macnihii waxa waaye Ingiriiska ayaa badanaaba ay isticmaalayaan. Bal hadda luuqadda Carabiga ayaan u bedelnay, waa kaasa. Haddaan rabo inaan Ingiliishka inaan u bedelo, halkan ayaan imaanayaa, halkan ayaan imaanayaa. Waxaan tegayaa meesha ugu sareyso ayaan tegayaa. Marka waxaan leeyahay click ayaan leeyahay. Marka haddaan yiraahdo click haddaan siiyo save changes haddaan yiraahdo, waa kaasaa luuqadii Englishkii ayaa igu soo laabatay. Luuqadii Englishkii ayaa igu soo laabatay. Macnihi waxaa waaye haddaa la alla haddaa kaa qaldanto luuqadda, haddaa kaa qaldanto, tusaale luuqadan oo kale kaa macnihi waxa waaye meeshan ugu sareysa waxa waaye choose language waaye. Meesha ugu sareysa waxa waaye choose language. De tusaale hadda ani aan Danishkan haddaan click haddaan siiyo, aan yiraahdo save changes haddaan yiraahdo, saan ay macnihi waxa waaye iga noqoto, luuqadda ay isbedesho, oo ani aan rabo inaan macnihi waxa waaye ani luuqadda Englishka in ani aan rabo inaan ku bedeshto ama inaan ku set gareeyo, waxaan imaanayaa halkan ayaan imaanayaa. Marka waxaan leeyahay meesha ugu sareyso ayaan tagayaa, meeshan ugu sareysa ayaan tagayaa. Waxaan leeyahay click, kadibna waxaan leeyahay save changes. Waxaan leeyahay meeshaan dhag aan siinaya. Iska markii waxaa waaye luuqadda Englishka ayaa isku bedeleysaa. Casharkeena toddobaad uu ku saabsanaa theme and language ayaa halkan noga eg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.